Ajendaha shirkaynu wuxuu daaran yahay dhibaatada ka soo cusboonaatay dalka ee ku aadan dowladda Itoobiya, oo iyadu ah cadowga ummadda Soomaaliyeed, ee iyadu meel ay inoogu fiican tahay aysanba jirin. Alleyn dagaaladii soo maray dalkani, gumaysiyaashii soo maray, waxay ahayd kuwa ugu liito ugu daran ayay ahayd. Cadaawadii ayay ilaa hadda noo haysaa. Waxaase ka soo cusboonaaday oo ka ceeb badan dadka nagu matala baarlamaanka Soomaaliya qayb ka mid ah, intooda badan waa ay fiican yihiin, ee iyagu Villa Hargeysa inta istaagay yidhi dowladdaasaan rabnaa, midii ay dowladda Soomaaliyeed garabka siinaysana ma rabno. Waa niman ay wax ka qaldan yihiin. Jawaabteeda waxaa la rabaa, sida hore loo sheegay, hay-adaha ay qusayso sida garsoorka in ay wax ka qabtaan. Maxaa yeelay xildhibaanku wuxuu xasaanad leeyahay markii dalkiisa uu wanaajinayo, markii dalka uu ka gudbo inuu xumaantiisa meel geeyo waa in layska qabtaa. Waxaan leenahay garsoorka dalka in arrinkaasi ay wax ka qabtaan. Qaybta kale ee aamusan ee iyaguna matala waxaan ugu baaqayaa inay jawaabteeda bixiyaan, ee kuwaasi xun ee wax xun sheegay ay ka hortagaan, wax wanaagsan ay ku qanci karaan u sheegaan ayaan leeyahay. Waxaa sidaasoo kale aan leeyahay, dalkaani waxaa ka shaqayn kara oo keliya dowladda Soomaaliya waxay og tahay. Dalkaani waxaa ka shaqayn kara oo joogi kara wixii dowladda Soomaaliya ay raalli ka tahay ee ay ogoshahay ayay shacabka Soomaaliyeed ogol yihiin meel kastoo ay joogaan. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibad, in ay wax ka arkaan inta yar ee maatada ay wax magaratada ah ee qowlka xun ku dhawaaqaysa ee dalkaani gumaysi inuu galo u hanqaltaagaysa, inay wax iska yidhaahdaan ayaan ugu baaqayaa. Sida shacabka meel kastoo uu joogo magaalooyinka dalkaani uu leeyahay in banaanbaxyo culus laga qabto oo looga soo horjeeda Itoobiya. Itoobiya waxaan leenahay, dalkaani waxaa loo soo maray, dhiig badan ayaa u soo daatay, markhaati ayaad ka tahay, lagaana yeeli maayo mana lagaa yeeli doono insha Allah. Kuwa yar ee beenta sheegahaya ee calanka u lulahay Itoobiya waxaan leeyahay, dalkaani dhiig badan baa ku soo daatay, maal badan baa lagu waayey, wiil badanaa lagu waayey, haddana qaadan mayso ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto in yar iyo dowladda Itoobiya ay gacmaha u lulayaan qaadan ma doonta, mana qaadanayno. Waa mahadsantihiin raggii iga horreeyaan la qabaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.